Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha ahaa aanu la dhex qaadi jirnay bulshada. Saynu u soo wada soconay toddobaadka hore, barnaamijku waxaa inooga bilowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Toddobaadkan waxaan ku guda sugannahay magaalada Burco. Su'aasha haddaan dib idiin xasuusiyo waxay ahayd: maxay tahay qisadii kuugu la yaabka badnayd ee ay inamadu kala kulmaan hablaha, iyo sidoo kale qisadii ugu la yaabka badnayd ee habluha kala kulmaan inamada? Bal su'aalahaas waxaan doonayaa bulshooyinka ku dhaqan gobolka Togdheer inaynu la dhex qaadno si aynu qisooyin murti iyo maadda iskugu jirno aynu uga aragno. Daawasho wanaagsan.
Waxaan kalgacaalahay kama dhex bareeray haween been ku sheegi.
Qosolkaaga waxay dadku soconayaan wax kale ku dhex jira si
Aniga haween waxaan wanaagahay iyo kalgacaalahay kama dhex
Waa tahay daawadayaal, saad u jeedaan hadda waxaanu taagannahay suuqa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Caqaayad. Waxaan doonayaa inaan baadho bal inan iyo inan hadba kii aan la kulmo si aan barnaamijkaasi su'aalaha aan waraysiga aan uga qaado. Waddadaanu taagannahay balse barnaamijkaas aynu uga helno qof iyo laba dhallinyaro ah. Iminka wiil baa soo socda dhallinyaro ah, khaasatan weliba xagga dhallinyarada ayaynu ka duulaynaa. Waata salaamu calaykum walaal, waxaan wadaa waa barnaamij su'aala ah, waa barnaamijkii su'aalaha aan soo saaraan oo ah Weriyadun Carbeed. Waxaan doonayaa haddaad waqti u haysa inaad barnaamijkaa nagala qayb qaadato.
Sax, waan u helaya waqti.
Waa yahay walaal, ugu horrayntii adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad nala wadaagtaa qisadii kugu la yaabka badnayd ee intaad adduunka joogtay adigiyo inan kala qabsata.
Horta magacaygu waa Maxamed Saciid, kul magac dheer Maxamed Bulutood, ku nool magaalada Burco. Horta wallaahi dee qisooyinku way iska badan yihiin oo dunida waa iska qisada. Hase ahaatee haddana hal mid iga soo qabto oo qisa igu dhacday inaan ku wada kulannay. Qisada ugu la yaabka badan aniga ahaan kolley waxaa jirta habeen habeenada ka mida 2012 ilaa 13 meelaha dhexdooda inaan habeen habeenada ka mida inaan guri iskula ballanay. Markaa gurigood dadkeedu way ka maqnayd. Adigu gurigii markaan galay 2 minid aan joogay, hooyadeed iyo walaalkeed codkooda soo maqashay. Allah Allah Allah, walaalkay iyo hooyaday. Deg deg baan kadib kuga baxay. Markaa islaantii iyo walaalkeed baa ishay igu dhuftay. Islaantii baa qaylisay, "Tuuga, tuuga, tuuga, tuuga." Markaa habeen khamiisyad oo jimca soo galay ahayd. Markaa waxaa inoo astaanay in habeenka khamiista la maydho dharka. Markaa waxaa sii ninkan ma dhar buu malaa guriga kala soo baxa. Inantii laftigeeda baa ku dartay iyaduna hooyadeed, "Tuuga, tuuga, tuuga," iyaduna raacisay. Haa, si aan magaranaysa looga shakiyin iyada laftigeeda. Naftu orod bay kugu aamintaa baa layidhi. Waan cararay. Dabeedna waxoogaa markaa inama yarar waxay ahaayeen ilaa afar qof bay ahaayeen, laba inan iyo inan ka weyn iyo hooyadii. Marka labada inan iska sporti baa inama dheerinayay laftigooda ahaayeen. Dabeedna adigu way eryadeen, anugu waan cararay. Maqaaxi baan ag maray, markaa si dhinac cararay.
Waanaad weli saryanaysa?
Welina waan saryanayna. Markaa Hodan Qalena waa iska taqaana, 2012-kii 13-kii ma dhisnayn oo iska garan waayey, magaranaysa, iska ay bay ahayd. Maqaaxi baan ag maray anigoo ordaya. Dabeedna maqaaxidii reer Burcana waa taqaanaa, way soo dabayaacaya oo tuugo, magaranaysa, adigu war isku soo darsameeyo. Dad badan oo magaranaysa badan bay eryaday. Markaa oday meel ku saxaroonaya garan waaye dhexdood oo iska fadhiyo, weysidiisa iska sita ayaan dul maray. Orodkii baan ku dulbooday. Odaygii baa yaabay, war waxaan ku dul maray waaxay makantaalba ninkan Cabdi Iley baa eryanaysu.
Marka odaygood ka dulbooday?
Odaygii baan ka dulbooday. Odaygii harre eegaya maqlay qayladan dambe oo qabta iyo waxaan soo ninkan malaa qofuu soo dilay de. Dabeedna anugu markaa shaar cad baan sitaa, odaygan meesha ku saxaroonaya shaar cad buu sitaa.
Shaararkii caddaa isku
Shaararkii caddaa waa soo ekaada, meeshuna waa madow. Dabeedna odaygii qayladii badneed markuu maqlay ayuu qayladii magaraysa usii adkaysan waysa, war waxaan wax weyn baa kolley ninkan eryanaya, isaga laftigiisa cagii wax ka diiyey. Dabadeedna odaygii baa la eryaday. Anna markaa sikad xalkan aan ka laabtay.
Meel dhexaad adu ka dhex baxdo odaygii.
Aan ka laabto magaraysa, haa. Dabeedna odaygii bay dadka eryadeen. Markaa warar dambe waxay ku soo gaarayeen dad badan oo markii dambe iga sheekeeyey meesha goob joog ahaa in odaygii magaraysa mid ahaan looga tegay isaga laftigiisa. Markaa wallaahi qisadaas waa qisadaas aniga socon karaya, way igu xaraabo badnayd ama igula yaab badnayd.
Waan garta, odaygii qisooyinka soo gaadha waxay idin dadkii kooryanayay.
Dadkii yeeryanayay markii dambe ay qabteen isagii. Oday dheereynaya maaha, shaarkan cadun bay eeganayaan dadku de. Dabeedna ninkaa shaarka cad la qabto weeyaan un de.
Kowdhe marka odaygii waxaa la sheegay in magaranaysa odaygii kolley bista lagaga dhigay.
Qisadii kugu la yaabka kaa qosta taasee.
Taasee.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waan filayaa daawadayaal wiilkaa iyo qisadiisaasi inaad ka bogateen. Weli waxaanu ku sugannay magaalada Burco, balse aynu usoo helno qisooyin kale iyo dad inala wadaaga. Barnaamijkii su'aalaha qosol iyo qiso. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, maadaama nin weyn oo yaray, qisadii kugu la yaabka badnayd ee adiga iyo haweenka.
Aniga haweenka waxaan kalgacaalahay gabadha dhex bareeray haweenka may ku sheegin.
Qosolkaaga waxay dadku soconayaan wax kale ku dhex jira si liida.
Aniga haweenka waxay wanaagahay iyo kalgacaalahay gabadha dhex.
Magacayga horta waa Adne Axmed Tarabi. Qisadii ugu layaabka badnayd aan soo maro, wiil Xasan la yidhaahdo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ku dhacday inana asxaab haayeen bay isyidhahdeen kulan. Den inantii way ballameen, inanta xiriir bay ka dhexeeyey, way ballameen. Inantii markay ballameen, inamay u ballansatay sow. Den markay inamadii u ballansatay, waxaa habeenkii markay isku yimaadeen, aduu cabaar bay la yar hadashay. Cabaar kabacdi inama unbaa kusoo wareegay. Inantii iyada inamadu ay qabteen, laakiin iyadaa gacanteeda kaga qaaday moobilkii. Bilaa moobil ah jirdilla loo geystay ayuu halkii kaga yimi. Qisadaasaan waxaa la yaabo garanaya.
Soo martaa intaad maqlaysa?
Haa.
Waxaad ku guda barnaamij su'aalaha. Ugu horreynta horta magacaaga? Su-aashu waxay ku odhanaysaa qisadii kugu la yaabka badnayd ee adiga iyo haweenka kala qabsataa mid ka mid ah.
Bismillaah, marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Filsan Axmed Bare. Waan ku dhowahay barnaamijka, waad mahadsantihiin. Igu la yaabka badnayd, kolley adduunku iska la yaab badan yahay, laakiin qiso aan dee kala kulmay xagga wiilasha. Beri baa waxaa jirtay wiil baanu wada sheekaysan jirnay muddo ilaa adigu ilaa 3 sano ilaa 2 sano aan wada hadli jirnay. Inankaa markii hore waan is jeclayn labada iyaduba. Isna wuu jeclaana, waan jeclaa. Nin raggu maaragtay markay dumarku jeclaadaan, maaragtay arkaan de inay inantu jeceshahay, way yara gaabsadaan, moogtahay, oo wuxuu way ku jeceshahay, way isdhaan, way is yara dhigtaan. Deeto inankii waa wada hadlayn, sidii baanu wada sheekaysananay. Habeenkii habeen habeenada ka mid ah baa waxaa dhacday inankii horta wax si alle suu ii diro buu garan waayey. Deeto inan asxaabteeda ka mid unbay isbarteen, inantiiba inankii wada sheekaysteen. Den aniga sigu meesha iga saaro buu garan waayey. Waxaa dhacday intuu ii yeedho, isoo fadhiisiyo, qof dhan oo soo fadhiisiyo lagu yidhi kuma rabo, maxaa ka xun?
Ma jirto, suuragal maaha.
Haa. Dabeetana waxaan idhi inankii, waxaan idhi heesta ah ee Xamda Kuwiin qaadee tidhaahda: "Haddaad kalgacaylki xortay, jacaylkii haddaad xabaashay, xadhkaa wacadkii u goysay, anigu xumaan kuma quudho, kashayda kamaad xoroobin, hankayga kamaad xaaqmin, xusuustayda iyo dareenka kamaad xalin waaxyahayga, halkaana xadantada ku beertay, xanuunkii kama dhammaanin, xalaal baan ku jeclaaye. Hooy, haddaad samii xaraashtay, nafsigu xoog kuma waayo, xaqayguna baaqan maayo, xaqayguna baaqan maayo." Intaa markaan idhi.
Muxuu ku jawaabay isagu intaa?
Inankii horta wuxuu ku jawaabay ku adkaatayba, laakiin berye kadib inankii iska soo noqday. Sidii baanan ku wada xidhiidhnay. Dan haddana sidii buu dee haa ku tegey.
Sidaasaa kugula yaab badnayd.
Sidaas adigu haa igu yaranaya.
Lacalaaba haddii inankii iminka ku daawanay, xad baa ku diri lahay?
Dadkay daawanaya.
Ma inankii hadduu ku daawanayo lacala, maxaad baa ku diri lahay?
Inankii hadduu daawanayo, dee arrinku waa sidii u baaran lahaa, waxba iskama bedelin.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo qisadii kugula yaabka badnayd adigii haweenkeedii kala qabsatay.
Waxaa la Cumar Ismaaciil Maxamed baan naga la yidhahdaa. Bel maalmaha ka mid ah ayaan inan baan jeclaa. Marka inantii jeclaa oo inta hore aan kala maqnayn ayuunba maalintii baa aroos yimi, saynantiibaba aroosaba waa isku naxnayba. Inantiibaa aroos waa isku naxnayoo markii sheekadii deen dhex marayso, maxay u sheegtay inankii caruuska ahaa inan kalkaa soo fadhiyaa. Waan isjeclayn. Inankii markii aroosku dhammaaday soo kacay, soo salaamay, masuu saaxib waxaa dee imika saaxib waxa weeyaan Dee mid kale.
Warkaa waa la soo dhaafay guri.
Haa, waa la soo dhaafay, ka daydayo waa Allah ku calfalaanay waa intaas.
Waan garta dareenka habeenkaa dareenkaagu soo ah.
Dareenka markaan arkay inantii oo dee geef ku jirta oo daaroodka ku jirta, waaba ka heesay arooskeedii oo waa hees baan u qaaday, hees waxaan baan u qaaday.
Heeste baad qaaday?
Hees waxaan baan u qaaday.
Way heesta nala wadaag.
Isku wacanayne maxaad iga wareegtay?
Waxaad qaaday innaga isku wacnayn, maxaad
Haa, inaga isku wacanayne, maxaad iga wareegtay?
Aad baad mahadsantahay, aad buu mahadsan yahay.
Waan ku dhawaal, magacayguna waa waxa weeye Ibraahim Xuseen Ismaaciil.
Ibraahim, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijkii su'aalaha ahaa. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: muxuu ahaa qisadii kugu la yaabka badnaad haween kala kulantaa?
Walaal, dumarka dee kolley qisadoodu way badan tahay, mid wanaagsan iyo mid xun baa lagala kulmaa, laakiin anigu intii aan ka xasuusto qisadii ugu daray dumarka igala kulmay waxa ahayd inan iga dhaawacanto gaari jiray. Surnaantii inanta aad baan isku jeclayn. Waxay ahayd 2010-kii. Qisada ugu dhacday waxa weeye inanta anigu aad u jecel, iyana aad ii jeceshahay, baa inantii gaari jiray, inantii lug baa la gooyey. Dhakhtarkaan ugu tegey kadib waxay u tiri: jacaylka ma sida baad usii wadaasaa mise jacaylka mar hadduu dheelimi tiray saas iskaga tegeysaa? Markaa kolley sida ruhaantiya waxaan ku uri jacaylka marka hore wuu taagnaa, laakiin markaan xambaarayaaba markaa sidaas ayaga soo kartay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Inanta hadday ku daawanaysa, maxaad baaq u diri lahayd?
Inantii waxaan odhanaya jacaylku waa sidee in cudaanimadana kuma nicin, qof wala kala dhinaata yaa lagu dhiman dhalinyarada oran lahaa ee mar baa la soo dhaweeyey. Aadna waan
Aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay wiilkaasi. Mar kale magacaaga noogu celi.
Cabdiraxmaan Xuseen, walaalo.
Cabdiraxmaan Xuseen, aad buu mahadsan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdi Khadar. Qisooyinkii ugu horta waad mahadsantay su-aashaad weydiisay. Qisooyinkii ugu la yaabka badnaa tumanka ma xasuusto, qisooyin badan baan kala maray annaga haweenka markay tahay. Marka waxyaabahan kasii xasuusto iminka qisooyinka dumarka waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid aan gabadh is aragna, dabeetana muddo bilan wada soconnay. Dabeetana gabadha maalin kastoo ay imanayso waxay ugu oran jirtay: "Leydh baa igu soo dhaca, leydhku nagamama tagay, leydh baa nugu soo dhaca." Ma garanaysa? Waan yaabna, waxaan waa gabadha shirkadda iga tag bay ku leedahay dee leydhka heekada waxay leydhkan. Dee habeen habeenada ka mid ah marka dambe isagoo leydhka magaado ifaya dansan baan leeyahay oo leydhka magaa ka tegay ay gurta leydhka xumaanada ka igu soo dhacay. Maxaa leydhkan kugu soo dhacay? Maxaa soo magaalada badasay soo gabadha ma leydhkan aan sheegaya maaha, waa leydh si kalaaye. Qisadii ugu badnayd taasay gabadhan ka arko.
Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen muuqaalada dhallinyarada ku nool magaalada Burco iyo islamarkaasi waayeelka aan weydiinaynay su-aashii ahayd: maxayd qisadii kugu la yaabka badnayd ay wiilashu kala kulmaan hablaha, iyo sidoo kale qisada ugu la yaabka badnayd ee habluhu kala kulmaan wiilasha? Toddobaadkan barnaamijkeenu intaasuu ku eegyahay. Soo saaraha barnaamijka oo alaaba oo anigoo ah Xasan Xamdulla Dun Carbeed. Waxaa toddobaadkani barnaamijka muuqaaladaasi quruxda badan inoo duubayay dhallinyarada Cabdimajiid Cusmaan iyo Muuse Axmed Jaamac Hillaac. Intan toodo soo socda barnaamijka aanu ku kulmi doono, waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.